Filsan waxay tiri, wiilkii aan jeclaa ee abtigay uu dhalay ee maalin walba aan sheeda ka ilaasho jiray ee aan dhihi jiray goorma ayaa calaf Alla kuugu dari doonaa wiilkan jalaqsan, ayaa waxaa dhacday in ay xaas u noqotay gabadhii ila dhalatay ee owalba aan guriga inta ila dhalatay ee ku nool ayada ifka ugu necbaa. Kadib sanado fara badan kadib ayaan isla wiilkii calaf isku yeelanay. Sidee ayay isugu yeesheen? Waa qiso cajiibkeeda iyo layaabkeeda wadatee, bal aan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisada Filsan ayaa noo bilaaba doonto. Marka hore isku daya inaa muuqaalka like ii saartiin. Janalkayga kalena waxaan ku qoray Ayaan Goobdoon 2, waana ra'yi ka yimid asxaabtayda, maadaama layidhahay ayaanay si labada janal ay isaga soo horbaxaan, ama haddii aan Ayaan Goobdoon qorno janalkaaga kalena uu noo soo baxo, walaala gacalisa janalka magaca ka bedel. Marka haddii aa aragtiin anigoo magacii ka bedelay oo Ayaan Goobdoon 2 ay idiin soo baxdo, waa isla islaantii, sidaa u fahma insha Allah. Janalkaasna qisooyinka Carabta ayaan soo geliyaa, hamowgaanina. Qisadeena maanta waxay ku socotaa Filsan. Filsan waxay ahayd gabar aada u da-yar marka ay qisadeedu bilaabanaysay. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Waxay Filsan kusoo kortay cuqdad aada u xanuun badan. Waxay tiri, waxaan ahayn dhowr gabdhood. Waxaanu arkayay, tiri, marka wiilasha laga soo tago in hooyaday ay gabdhaha iga jecleed, yacni gabdhaha kale inay jecleed oo aniga ay iga necbeed. Mar walba waxaan isweydii jiray, waay hooyada ay gabdhaha kale u jeceshahay? Khaasatan waxaa jirtay mid ay aada u jecleed. Waay adiga Filsan ahaan marka loo fiiriyo aada guriga faquuq gooniya uga dareentaa? Waxaa ila dhashay afar wiil iyo shan gabdhood. Gabdhaha marka loo fiiriyo waxaan ahaa qofta ugu hoosha badan, qofta ugu cadaadiska badan iyo qofta ugu ceebka badan ee mar walbo ayadu farmuuqda. Haddii aan waxyar banaanka kusoo daaho, waxaan ahaa qof meel qaldan ku nool. Markii aan soo barbaaray ayayna qisadaydu bilaabatay. Aabahay aada ayuu ii jeclaa, aadna waa iigu kalsoonaa. Mar walba hooye ayuu iga qarin jiray, yacni mar walba hooye ayuu iga celin jiray. Mar walbana wuxuu isku dayi jiray in maadaama aan dareemayo in hooye gabdhaha kale ay iga jeceshahay in uu ii roonaa jiray. Naxariista aabbahay sheeko keliya kuma soo koobi karo. Marka qaar waxaan isdhihi jiray, booskii hooyo loogu talagalay aabbaha ayaa kuu joogo ama aabbaha ayaa kuu buuxiyey. Markii aan soo barbaaray ee aan bilaabay shukaansiga, waxaa la igu bilaabay cadaadis aada u fara badan. Inkastoo aniga qudhayda aan ahaa gabar aada u sheeko badan, gabar furfuran, gabar shukaansigeeda laftirkiisa uu gabdhaha kale ka badan yahay, haddana saastay tahay weligay iyo Allahay nin meel qaldan lama aanan istaagin. Markii aan jiray da-da 16 sano oo gurigeena aan sida qadaamada oo kale uga shaqeeyo, ayaa waxaa dhacday anigoo isla mar un gurigan ma ka bixi doontaa, ayaa reerka waxaa aada ugu imaa jiray oo mar walbana soo booqa jiray, macnaha guriga noogu imaa jiray, wiil uu dhalay abtigay. Wiilkaas abtigay uu dhalay wuxuu ahaa wiil aada u qurux badan. Marka la fiiriyana wuxuu ahaa wiil waxbartay haddana shaqaysto. Abeenadii uu bilaabay inuu gurigeena imaado, aniga waxaan ahaa gabar inta badan jikada ku jirto. Wuxuu dhihi jiray, "Filsaneey, biyo ii keen." Qadadoo kale hadduu kusoo aado, "Filsaneey, maanta dee qadada inaa igu tashataan rajaynaa, dee qada ii keen." Anigii waxay tiri wiilkii sidaan ugu adeegaye oo waxay tiri mar walba Filsaneey uu ii lahaa, ayaa waxaa ii galay ina abtigay jacayl aanan ogeyn goortii uu ii galay. Aad ayaan u jeclaaday. Marka uu guriga imaado, anigoo qolka ugu dambeeya ku jiro ayaan dareemi jiray inuu guriga joogo. Wadnaha ayaa i dhaqaaqi jiray. Isla markii aan soo baxana waxaan dareemi jiray isla asagii inuu guriga joogo. Waxaa jirtay gabar iga weyn oo markaasi mar walba si aada u qurux badan usoo dhaweey jirtay. Waa aan ka maseeri jiray gabadhaas, laakiin waa ay issheeko fahmi jireen. Gabadhaas waxay ahayd gabadha.
Marka loo fiiriyo reerka hooyo ay ugu jecleed, marka la dhaho in banaanka ay hooyo aado, ayada ayay u wada jirtay. Marka hooyo lacaga loo soo diro ama ay lacaga kala xisaabsanayso, ayada ayay u dhiibi jirtay ama ayada ayay ii kala xisaabi dhihi jirtay. Marka la rabo in taleefon wax lagu keedsado ama hooyo ay rabto lacag in qof loogu soo diro, ayada ayay dhihi jirtay: "Heblaayo, gabadha keliya ee imaamulaydo, gabadha keliya ee xoolahayga ila xisaabido, kaala hooyo, lacagta lambarkaaga ayuu iigu soo dhaxaaya, ii fiiri." Aniga waxaan dareemi jiray cuqdad aada u fara badan. Anoo cuqdadaas faraha badan u haayo oo mar walba ayada la ammaano oo la iiga dhigo inay tahay gabar iga khatarsan oo kuwa kale marka loo fiiriyo hooyo ay midaan aada u dalacsii jirtay, oo wax kale iska daayay dooqa dharkeenna. Maanta haddii aan dhar u baahannahay, isla gabadhaas ayaa noo soo dooqi jirtay. Hooyo ma aysan ogolaa jirin in khaasatan aniga in aan dooqayga ka hadlo. Waxaan isku dayi jiray in la ii gado dhar aniga dooqayga ah, laakiin la iima gedi jirin. Calaa ayati xaal, markii dambe waa anigan wiilkii abtigay uu dhalay jeclaaday. Anigoo u qaba ciilkaas ayaa haddana waxaad moodaa in wiilkii ay ayada u ag dhoweed. Kadib ayaa waxaa dhacday in aan isku dayi jiray in aan ka xigsado mar allaale iyo maalinkuu imaanayo in aan si kaala araga u labisto. Marka uu idhaho kale, masalan anigoo guriga ku jiro, "Aawo Filsan?" ee la yiraahdo, "Filsan taleefonay ku hadlee," markuu yiraahdo, "Allah, ma Filsana? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, shukaansi gaartay, ma Filsana?" Aadaan uga nixi jiray. Marna waxaan isdhihi jiray laga yaabee inuu kukiis baaraayo, waayo marka la fiiriyo da ahaan wax badan ayuu naga weynaa. Anigii jacaylka maalinba maalinka ka dambeyso aan wiilkan abtigay dhalay aan u qabo waa uu iga sii laba jibaarmaaye. Waxaan gebi ahaanba joojiyey shukaansigii aan la wadaagi jiray ragga qeyrkay ah. Anigoo waxay tiri wiilkan keliya uu ii muuqdo oo baatigayga iyo xijaabkayga midka ugu qurxoon gashto marka uu guriga imaanayo, ayaa waxaa dhacday islaan aan daris ahayn oo guriga naga soo horjeeda deganeed oo wiilal ay dhashay ee qurbaha ugu kala maqnaayeen ayaa waxay ila jeclaatay mid kamida wiilasheedii. Kadib ayaa markii aabbe iyo hooyo loo imaaday, waxaa lagu yiri, "Gabadhiina Filsan ayaan idinkaga soo gogol fariisanay." Aad ayaan uga naxay qabarkaa, halka gabdhihii kale ila dhashana ay dhaheen, "Doqontiyey, naa adigaa nasiib badan, naa adigaa qurbaha lagu geynaa, naa adigaa nin maanta diyaarad ku saartoo qurbo ku geeya helayside, waay aada u diideen." Cidna ma aysan ogeyn sababta ka dambeysa inaan diido guurkan wiilasha qurbaha jira ee habaryartan mid kamida wiilasheeda ay ila jeclaatee. Kadib hooyo iyo aabba markay i kari waayeen, abaha ayaa habaryartii ii wacday. Waxay igu tiri, "Habaryar, wiilkayga haddaan kula gaclooday anigoo intaasoo gabdhood xaafadda ay joogaan, waay aada u diide? Habaryar, waa nin shaqaysto, waan inaan balwad lahayn. Habaryari macaantooy, aniga waxaan kuu jeclaaday, waxaan kaaga jeedaa karti aada u yacni qof aada u dhiidhiifoon, aada u karti badan, yacni aan isdhihi karo wiilkaaga waa gabadhii ku soo bixi laheyd, waana gura dambeyskaygii, odayna maaha. Sawirkiisa waa lagu tusaa, haddii uu ku cajabiyana habrin macaanta aqbal, haddii uusan ku cajabinna haddee xaq waxaad u leedahay inaad diidid." Waayahayaan dhaha, "Habaryar, sawirkiisa itus, maalin kale ayaan kuu imaanaa." Kadib ayay ii diyaarisay wiilkii sawirkiisa, waa ay i tustay. Ficlan wuxuu ahaa wiil aada u qurux badan oo naagtii yacni aragta aysan ka jeesanayn, laakiin aniga waxaa ii muuqday wiilkii abtigay uu dhalay ee aan jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii sheekadan ay dhacday oo ninkan dariska ah reerkiisa iisoo dooneen kadib, ayaa wiilkii maalin maalmaha kamida guriga imaade. Markuu imaaday ayuu yiri, "Oo ma Filsanaa lasoo doonte? Allah, Filsan ninkii hela waa nin nasiib badan. Wax kale habaryartaasi Filsan kuma aysan dooran, way idinka karti badan tahay, way idinka dhiig badan tahay, way idinka waxqabad badan tahay. Eedaday gabdhaheeda waa gabadha keliya aan isdhihi kara waa naag nool oo maanta karti badan." Aniga waxaa imarayay tiri baraf tii, waxay tiri aan necbaa aan inta soo booday. Waxay tiri, "Saan dhan ha u ammaanin nimanka qurbaha joogo, sooma ogid ayaga dhan waa duran yihiin, dhareerkay daadiyaan. Waxaa laga yaabaa in yacni maamadaasi ay isleedahay gabadhan kaala aragtahay reerkan fiican ka dhalatay, wiilkaaga dabaalkaa ku darso." Aasaansaa intuu u fiirinaya, "Rabaayo, wiilka sawirkiisa anaa arkay, dabaalna uma eka, umana soo dhowaan."
Ee waxaan ku idhi, aniga hadda ninkaas sabab aan ku ammaano meesha maba taalo, guurkiisana waaba sidaan u diidee, maxaa wiilka islaameed ugu gafee oo ilaa heerkan aa u jaa-ifeeyhe? Waxay igu tiri, maxaa ku gubay, maxaase ku luray oo aada ugu danaanine? Aniga ninka waxaan ku maqlalee ku sheegay. Aasaan ku iri, ninkaa kab ka tolanaysa kabtiisaa la fiiriyaa ma ahayd? Maya, maya, qofkaa rabtid inaad baratid saaxiibkiisaa la eegaa. Saaxiib waalidkiis iyo walaalihiis kuwa kale imaa jiray mid ma ka aragtay? In yarba iina ha ahaatee mid leh ma ka aragtay? Dadka ceebo aysan lahayn looma saariyo. Kadib wiilkiyaa soo booday, eedaday ee dhashay, abtigay uu dhalay oo hooyaday eedaday u ahayd, yaanan qaldin sheekadee. Wuxuu yiri, hebel waa nin la yaqaano, hebel weligiis iyo alihiis balwad laguma sheegine, abbaaya adiga maxaa ku nacday? Aasaan iri, dooqayga maaha. Markaasuu wuxuu igu yiri, Filsanee, aan kula kaftamee, qof miyaa qalbigaaga ku jiro oo ma qof ayaad shukaansataa? Markaasaan ku iri, maya, qof ma shukaansado, laakiin qalbigayga qof wuu ku jiraa. Xilliga aan saas dhahayo aniga iyo asaga keliya ayaa meel isla fadhina. Midii intay jaftiri ay wiilkii biyo u doontay, dhanka jikaday ku maqantaa, anigana jaa waaba usii taraarixiyaba. Markaasuu wuxuu igu yiri, allah, ma iskoolkuu kula dhigtaa? Maxaafaduu joogaa? Filsanay, maa ii sheegtid dhankuu iga jiraa? Aasaan waxaan ku iri, laga yaabee haddii aan magaciisa kuu sheego in aa aqoonsatid. Kadib tiiyaa noo soo baxday, annagii warkii ayaan soo gebagabeynay. Anigii waxay tiri, guurkii ayadoo qof walba uu igu qancinaayo, wiilkii dariska aan ahayn ee qurbaha asagoo yar la geeyey balse asagu yaqaano, waa aan diiday. Ilaa waxaa la soo siiyey ciwaankayga Facebooka oo layiri, gabadhi waa taasaa ciwaankeedii, niyow haddaa nin raga tahay oo aa ka keensan kartid, waa taasahay gabadhii, dee shukaanso. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu Facebooka igu soo darsado, waaba sawirkii habaryartu ay itusaysay oo u saaran yahay. Waa aan aqbalay, laakiin waxay tiri, qalbigayga wiilkii abtigay uu dhalay ayaa waxay tiri ka guuxayo oo dhex degan. Waa aan wada sheekaysanay. Waxaan ku idhi, ma rabo inaan ku qiyaamo, inaan been kuu sheegana ma rabo, inaad iga heshana waa ogahay, waana aad iga heli kartaa, laakiin nasiib daro aniga hadda guurkaaga ma rabo. Wuxuu igu yidhi, maxaa igu nacaysaa? Waxaan diyaar u ahay inaan ku wado, wax kuu qabto, mustaqbal kaala arag ah dee aad geshid. Maanta haddaad tiraah wadankii ideji, waa ku dejinaa. Haddaad tiraahid wadamadan Afrika ideji, dooqaaga waa ku dejinaa. Haddaad tiraahid barta aan joogay Ingiriiska igeey, waa aan ku geynaa. Laakiin aniga waxaasoo dhan ka Filsan ahaan iima caddayn. Wiilkan abtigay uu dhalay keliya ayaa ii caddaa. Wiilkii habeen iyo maalin waa uu ibaryaa. Wuxuu yidhaah, rabitaan ayaan kasii qaadaa, ayama aad hal tilaabo dib iiga sii degtid waa ayama aan hal tilaabo aniguna dib kuugu soo dego ama aan kuu soo dhawaado. Wuxuu ibaryaba, lacaga ii soo diraba, aniga waxay tiri iima muuqdo. Kadib ayaa waxaa dhacday in wiilkii uu markii dambe candhuuftiisii dib u laqay, maadaama aan anigii go-aan ku gaaray inaanan guurkiisii rabin. Aabbahay iyo hooyada iyo qof walbo iyo dhinac walba oo la iga maraba waxaan soo istaagay, aniga guurka ninkaas diyaar uma ihi, iga raali noqda. Kadib faraha ayaa la iga qaaday. Hooyo waxay tiri, waxaa laga yaabaa waa hadallada aanan qalbigayga ka go-in ee aadka u xanuunka badnaa ee maanta aan gabdhaha aan dhalay, ay tiri Filsan, aan ka ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa luuqluuqyada inuu mid faqiir ah oo aan waxba haysan uu u taagan yahay. Waxaa laga yaabaa naagahan lama aaminey haddaba inuu madaxeeda nin haysto. Weligeed iyo allaheed hooyaday gabar ay dhashay ereyadaas uma aysan quurin, laakiin aniga waa ay idhihi jirtay. Kadib waa aan isaga aamusi jira markay ereyba ereyga uu ka xanuun badan yahay oo hooyo igu tiraahdo. Maalin maalmaha kamida waxay igu tiri, cadow ayaa tahay, waad u jeedaa nolosheenna, waay aad uga faa'iideyn la'dahay reerkan ninkan hantida leh ee maanta laga yaabo inuu bil iyo adduunyo reerka kusoo kordhiyo. Waxaan ku iri, hooyo, nin bini aadan oo gabar kaa qabo hanti uu kugu soo kordhiyo ku dhargi maysid, anigana ninaanan rabin juubjuub juujuub kuma gelaayo. Marka haddii aa gabar kale ku darsanaysid, ahlan wasahlan. Muddo yar kadib, adigu 4 beri 5 beri, aan waxaan maqlay in wiilkii loo bandhigay gabdhaha kale ila dhashay inuu mid kala baxo, laakiin waa uu diiday. Wuxuu yidhi, gabar aan la sheeko wadaagay oo u calaacalay oo baahideyda u sheegtay, ilaahu yaanan guursan gabar la dhalatay. Hooyo waxay tiri, waa qumayo, Ninkiina waa uu la hadlay, si kastuu geed dheer iyo geed gaaban ugu koray, war waa ka keeni waaye. Waa arki doonaa bal midkay keento. War iyo wacaad layskuma haayo, waraf iyo shimbiri war iskuma hayaan. Aniga waxaa ii muuqda wiilkan abtigay uu dhalay. Kadib sidii ayaa wiilkii uu isaga qulqulay. Muddo yar oo gaaban oo dhowr bilood ay kasoo wareegatana gabar kale ayaa loo doonay. Sidii ayuuna ku guursaday, uu wadankii ku yimid. Gabadhiina wuxuu geystay Kenya. Nolol dabcan waxaa la ii sheegay kaala arag ah in ay ku nooshahay. Hooyaday mar walba oo ay gabadhaas maqasho, maadaama la yaqaanay familka gabadhaas yacni laga guursaday ama familkeeda hooyo ay taqaanay, waxay ii sheegi jirtay inaan nasiib daranahay oo calaflaay ahay, marna aan calaf leeyahayoo ninka sidaa gabadhii iyo reerkeedii dusha yacni saa kore ugu qaaday in aan iscalaf seejiyey. Calaayati xaal waxaan iri iima uusan qornayn, anigana maba aan rabin. Waxaa kasoo wareegatay adigu taqriiban sanad guurkii wiilkaas uu iga rabay. Weli aniga waxaan jeclahay wiilkii uu abtigay dhalay. Mararka qaar waxaan aadi jiray oo hooyo ay ii diri jirtay meel ganacsi oo asaga markaasi uu lahaa. Mar allaale iyo markii aan wax ka doono, waxay ii ahaadi jirtay farxad aanan qiyaas lahayn. Laakiin kadib maxaa dhacay? Anigoo waxay tiri isleh, ma u sheegtaa jacaylka aa u qabtid? Haddaa u sheegtid waa abtigaa wiilkuu dhalee, maxaa kaaga imaan doono? Sidee ayuu xaalku noqon doonaa? Ayaa waxaa dhacday in wiilkii maalin maalmaha ka mid ah uu lug ka jabay, isbitaal la dhigay. Mar allaale iyo markii uu lugtii ka jabay, aniga waxay ii ahayd murug zaa'ida, sida nin aniga iqabo oo dhaawac soo gaaray ayuu iila mid ahaa. Wiilka cunto ayaa loo geey jiray. Xaafadda aan deganayn iyo isbitaalka la dhigay waxba iskuma aysan jirin. Walaalahay markii cuntada aan diyaariyo, jikada aniga ayaa u badnaaye, aan iraahdo orda u geeya, waa ay dhibsa jireen. Anigana waxay ii ahayd farxadda keliya markii la yiraahdo maanta adiga wiilkii cunto u geey. Waa aan usoo sheekey jiray, waxaana dareemi jiray in uu aragtidiisa keliya, yacni in marka aan indhaha qac ku kala siiyo keliya, in dunida farxadeedoo dhan aniga koomba la iigu shubay ama gacanta la ii saaray. Waxaan isbitaalkii kusii deqdeqeeyaba cidna ima fahanto. Gabar ina abtigeed u naxariisanayso, ina abtigeed cunto u geynayso keliya unbay dadku ii arkaan. Laakiin jacayl gudahayga gubaayo oo har iyo habeen igu kalifaayo inaan cuntada usii qaado, oo mararka qaar anigoo iskoolka ka daahay aan isaga inta ku hormaro quraacda u geeyo, aan kadib iskoolka u degdegi jirin. Wuxuu isbitaalkii muddo ku jiraba waa uu kasoo baxay, xaaladiisa caafimaadna sideedii ayay kusoo noqotay. Laakiin mar allaale iyo markii aan islahaa halahan ka bacdi intuu uurku ku buki lahaa afku ha ku buko, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah aabbahay uu noo wada wacay. Markuu noo wada wacay aniga iyo gabdhihii kale ayuu wuxuu yidhi gabar ayaa la iga soo doontay, gabdhihiina aqiiran gabar ayaa la iga soo doontay. Markaasaan iri haye aabe, yaa lagaa soo doontay? Markaasuu yidhi guurku horta way iga weyn tahay iyo way iga yar tahay midna ma galo, guurku waa calaf. Qofta la iga soo doontay waa horta qoftii aan jeclaa lahaa inay marka ugu horeysa reerkan ay ka baxdo, waana gabadha walaashiina idinkugu weyn aa la iiga soo gogol fadhiistay. Ogaada idinkana waxaan idiin rajaynaa guur kale oo calaf wacan, macnaha calaf wacan ayaan idiin rajaynaa. Nooma uusan sheegin aabe gabadhan qofka soo doontay, laakiin wuxuu yidhi heblaayada idinkugu weyn ayaa loo soo gogol fadhiisa doonaa, laakiin weli qabarkii ma saldhigan oo yacni war rasmiya la ima siin, balse markii war rasmiya la isiiyo aniga ayaa dee idiin sheegi doono. Waayahay ayaan dhahnay. Sidii ayaa habeenkii ama maalinkii uu aabba noo wacay lagu kala dureeray. Aniga waxaan isleeyahay tiri alla qaadan laf dhuungashada kugu aheyd, hooye kaa jeceshahay, yacni boqorad guriga ka ah, dharka aa gashanaysa ayada soo dooqayso, mar le allaha kaso in ay naga baxdo balaayo qabtadana alla naguma soo celiyo musiibada ifkan gabadhii walaashay ugu nacay. Waxaan u tamaninaa hal mar keliya Inay gurigan ka baxdo oo la guursado. Laakiin maxaa dhacay? 2 isbuuc markay kasoo wareegatay ayay hooyo maalin maalmaha kamida albaabka inta kasoo gashay ay mashxarad tiri. Mar alaale iyo markii ay mashxarade ay waxay tiri: "Heblaayo, mardhow sodohaa noqonaa, gabadhaydii waa la iga kaa soo doontay, ina abtiga ayaa iga kaa soo doontay." Asaa iriyaa waaye ina abtiga, ileen aniga waranaa igu taagane. Ninkii soo doontay wuxuu noqday wiilkii aan sanado badan jeclaa ee aan jacaylka baaxadda weyn u qabay ee aan isbitaalka ugu sii daqdaqaynaye ayaa tii ila dhalatay ee aan necbaa ayuu soo doontay. Maalinkaas maalin iiga naxdin badneed inay isoo maraydo uma malaynaayo. Asaan waxaan is iri: ma riyoohe, ma qarwe, ma soo jeedaa, ma wiilkii aad ku riyoohayday haddana calaf u yeelane oo walaad necbeed musiibadaane, haddana ma wiilkii ay calaf u yeelane? Kadib warkiiyaan hubsaday, waxaan idhi: "Hooyo, yaa waaye wiilka soo doonta?" Aasay tiri: "Hebel." Alla owalaan ogaa wuxuu inta ugu soo daqdaqaynaaye, ilaan gabaruu iga jeclaade. Anigii qaracan, murugo, tiiraanyo, fakar iyo inaan sariirta ku aruuro aa ii bilaabate, waayo aniga ayaa jeclaa, ayada mana aysan jeclayn weligeed iyo allaheedna. Labadooda inta meel isla istaageen ma aysan isshukaansan. Waxaan isweydiiyey: qumayada tan ninka ma kaa qarsa jirti, ma luuqluuqay ku shukaansan jirti? Haddana naftaydiyaan eedeeyey, nafee. Waxaan idhiyay tiri: daahane agtiisa walaa waxaa la yidhi dafanaa joogo, adigaa calafkaagii isi seejiday, adigaa intii aada sugsugaysay sabab u noqotay in midii aada walaalaha ugu necbeed ee laf dhuungasho kugu noqayday ee hooyo ee idinka koolkoolayday in la guursado, adigaa sabab u noqotay. Taasna murug kale ii ahayd. Sariiraan qaracan dartiis ku aruure. Laakiin islaan habaryar noo ah ayaa maalin maalmaha kamida imaatay. Markaasay noo sheekaysay anigio waxay tiri isduuduubaay oo jacaylkii aan u qabay xanuunkiisii la jiifa sariir wiilkii abtigay dhalay. Ay habreer waxay nooga sheekaysay in abti uu gabadhan, maadaama ay gabdhaha ugu roon tahay, uu isagu yiri: "Gabadhaas ayaan wiilkayga siistay," ee wiilkaani uuba gabar kale la sheekeysanayo oo gabadhan uusan jeclayn. Markaase waxay tiri waxaa laga soo celiyey naag kale oo gaanjibo ah oo rabtay inay sirato, oo rabtay inay dhacdo, oo rabtay hantidiisa inay kala wareegto, oo garoob ah. Gabadhaasuu la sheekeysan jiray. Marka naayaa waa nasiib badan tahay, wiilkii walaalahay wiilashiisa ugu akhlaaqda badnaa aa calaf alla kuugu dareen. Isku day inaad dee ninkaas xijisatid, ninkaas afka gaaban ee akhlaaqda badan ee waxbartay ee asoo dhalinyaro ah saa Xamar iyo maxaa la dhahaa iisheeg Dubay iyo Afrikadan iyo wax uga soo kala deganayaan ee ganacsiga saa u kala shabinayo, adigaa nasiib la-aanigii waran camal oo warkii iigu dhacaya tiri, waran camal oo warkii iigu dhacaa. Kadib baryaan waxaan la jiifay murug iyo faker. Maalinkii dambe aan anigoo iskoolkii aadi waayey oo murugtu maalinba maalinka kasii dambaysa aan la liicaayo, aan gabar aan iskoolka isla dhiga jirno oo aad saaxiibo dhib isugu ah aan isku ahayn, close friends yacni, aan warka u sheegay. Waxay igu tiri: "Candhuuftaada dib dalaq u sii, adiga amaad u sheegatay, amaad maanta ku eedee in aad wiilkan inta wax u sheegato uu walaashaa guursaday, soo beri kama aha. Saaxiib, candhuuftaada dib u laqa." Anigii waa cuudu bilaystaa, walaasheeyaa naceeb waxaan u qaadaa daran. Marka qaar shaydaanku wuxuu idhahaa: "Naftaba ma dhaafsiidaa, kawma ka siidaa?" Marka qaar waxaan ku fakarahay tiri: sundooliyaa dad lagu dilaaye, ama inta soo gadatid cunada ugu dartaa. Haddana waxaan idhahaa: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, amaad Walaashaadana weydaa, musiibana aada lugaha la gashaa. Yaa ma walaashaa kula dhalatay? Aan markaa caafimaadka qaba oo miirkaygu toosanya aan leeyahay tiri. Arooskiyaa la isku diyaariyey. Waxaa la yiriyay tiri, naag dhalaaho kaala araga iska sii dhig. Hooyaday waxay usoo gaday adduunka dumarku isku dhaqaan, cusburka, huruudda, timirta adduunka, kareena dhooq ay kusii siidaa. Wiilkii lacagu saa usoo dhiibaa. Aniga waxay tiri ciil aa cunaha i go-an. Iskoolkaa marka waxaa nooga dhiman galaaska form 4 inaan ka wada baxno aniga ayada, adigu bil camal aa nooga dhiman. Itixaamaadkii abajaa ku jirnaa. Bacdeen ayadii way isdhalaalida, dhalo iska dhigtay, way isqurxiday, arooskii isku diyaariday. Guriga waxaa sharxayay isla dee wiilkan waa eedooyinkiisi, hooyo iyo hooyo walaasheed iyo macnaha habaryar iyo aa sharxaay. Gurigii waa lasii sharxee. Aniga waxay tiri maalinaa la i wade gurigii. Waxay tiri la yiri kaalayo deena raaco, maanta alaab yaroo dhimanoo qabyo ka ahaa lasoo gadgadaahe. Waa raacay tiri, waa jiitamaa gurigii. Markaan saa u tegay aan waxay tiri, Allah, gurigan anaa nasiib ulahaa lahaa, laakiin qumayadaanaa degti, haddana waa cuudu bilaystaa. Adigu waxay tiri markii dambe waxaan isiri waa walaashaahe, calafkaana u galee, iska daa. Waxaan shaydaanka iska naaraba. Xilligii arooskaa la gaaray. Aroos waxaa loo dhigayay tiri VIP ah oo inaba aanan caadi ahayn, kaala araga. Arooskiisa qurux badanaa u labiste. Waxay tiri shaydaankaa iska naaray. Waxay tiri waa la gelbiye. Abeenadii la gelbiyey gurigeediiyay gashay. Gabar aan qaraabanaha toddoba bax, yacni in ay toddobada ka bixido loo geeyey. Anigii sariir aan ku aruuray tiri intay arooska ahaayeen sawiradii ileen. Waxay tiri aan saa u fiiriyaa, wadnaha qaac, saa markaa u gediya qaac. Kadibaa waxay tiri waxaan is iri cid hadda ku ogaahayda ma lahane, yaa gabadhan intay ku hortaagan tahay walaashaa ah oo ninkan ay nolol la wadaagayso, yaa adiga iyo murug isma daynaysiin, ama inaad wadanka uga haajirtid ama in aad walaashaa sun siisid. Shaydaanka wuxuu igaarsiiyey tiri sun inaan walaashay u qoosho. See marka ugu qooshaa? Isla markiiba uura yeelatay. Uur hadday yeelatay gabadhii waa ay ka tagtay, toddobadii hadday ka baxda waa ay ka tagtay. Anigii waxay tiri cadaawadan u qabaa, laakiin ayadii waa mid iska qalbi xaaran oo waxay tiri hiblaayo aa walaalahay ugu naxariis badane, hooyo inta aan ka baxaayo walaca hala ii keeno. Hooyo waa ka diiday. Waxay tiri walaca gurigaanaad uga baxee, gurigaan usoo wareego. Anagii noo soo wareegatay. Waxaan iri waaba fursadda ugu macaan, waayo haddaan gurigeeda sun ku siiyo yaa waxaa suurtagal ah inaan fashilmo, laakiin gurigan haddii cunada geeskeeda ay ka guranayso ama saxankeeda aan ku daro ay dalaq siiso, cid i fahmaysa ma lahan. Bacdeen acuudu billahi min ashaytaan rajiim, sunaan soo gaday tiri. Maalin maalmaha ka mid ah oo qadadu ay ku qorneed gabar kale ayaan sun soo gaday. Suntii ayaan waxaan u diyaarsaday tiri in aan bariis kuleysa loogu shubi jiray, waa qof iska walac ah, kuleysada saa markii loogu shubo inta ka dabageeya qab ugu siiyo aan go-aansaday tiri. Suntii aan inta dukaanka soo gatay oo meel ku qabaystay waxaa la gaaray tiri xilligii qada la qaybinayay. Annaga markaan qadaynayno sankay inta naga qabsatay qol iska gashaa. Cabaar markay joogto kadib oo dadku wada qadayaanay qaday jirtay. Kadibaa bariiskeedii inta u gaatamay aan waxay tiri suntii dhab ku siiye. Aasaansheedda waxaan ka fiiraa goortay cuni doonto. Ay heeley iyadoo tacbaan iska sakaraada aasaa ayadoo u jiitamayso, saa ayadoo u jiitamayso ay waxay aaday dhankii jikada ay ka jirtay. Marka ay dhanka jikada ay ka jirta aadayso, waxaa u imaaday ninkeeda oo xilli duhur ay tahay. Waa wiilkii abtigay uu dhala-aan jeclaayo ninkeeda noqdee oo werwer ah. Biyo cabitaana loo geeyey. Ileen ayadu asagayba cuntada rabtaaba inay u geyso, oo waxay ku tiri bariiska anigu ma rabo, wuuna iska daboolan yahay, Ee qadee asaguna maadaama ay walac tahay ayuu sidii ugu imaaday. Kadib bariiskii dhinaciisii markay aaday oo anigiina waxay tiri aan ogahay inaan bariiskii sun ku daray, ayaan hal mar saa inta usoo booday aan dhankii jikada aaday tiri. Kadib shaydaanku wuxuu yiri ha cuntee, faraha ka qaad, laakiin la soco qaybta labaad.